Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aanan qarsoodi ahayn waxay u ansixiyeen howlgalka cusub ee bilaabanayo 1da Noofembar ee 2024-ka. Howlgalkii hore ee UNSOM ayaana sidoo kale soo gabagaboobay, iyadoona dhowaan la filayo inuu bilowdo howlgal kale oo ay Qaramada Midoobay ay markaasi qorshayso. Howlgalka UNSOM ayaana sidoo kale Soomaaliya waxa uu ka taageerayay kaalmeynta bini'aadanimada, arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale amniga, waxaana la filayaa in howlgal kale uu markaasi u bilowdo 1da Noofembar ee 2024-ka. Howlgalkii hore ayaana sidoo kale soo gabagaboobay, waxaana uu sidoo kale howlgalkani uu noqon doonaa mid kooban oo ay Qaramada Midoobay ay si kooban ay gacanta u hayn doonto, waxaana markaasi la filayaa in uu bilowdo 1da Noofembar, wayna ansixisay Qaramada Midoobay. Dhammaan 15 xubnood ayaan u codeeyey qaraarkan oo daba socday soo jeedinta Soomaaliya ee ku saabsan in xafiiska UNSOM markaasi la bedelo. Farqiga u dhexeeya UNSOM iyo sidoo kale howlgalka cusub waa in UNSOM ay diiradda ay saartaa halka markaasi ay xoogga ay saari doonto horumarka iyo gargaarka bini'aadanimada, iyadoona tii hore markaasi xoogga la saari jiray arrimaha amniga, waxaana sidoo kale midan in loo deyn doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ayaana sidoo kale bilaaban doonaa 1da November ee 2024-ka, waxaana uu sidoo kale uu socon doonaa muddo kooban, inkastoo golahu uusan ansixinin amaba sidoo kale uusan qorsheynin sanadaha, waxaana markaasi la filayaa in lagu dhawaaqo dhowaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.